Aniga wiilkan, ani markaan fiiriyay Astaahil, meel baan iska dhigay. Ma garan karaya waxaa horta even faaxishada even waa la qarsadaaye, waxa loola soo doonto ummadda oo live. Horta markay murmayaan, maxay ummad maxay live soo furtaan? Iyagoo keligood ma kala dhigi karaan miyaa? Muran iyo dagaal waa qasab inay live inta soo galaan ummadda ay la sheergareeyaan miyaa? Waaba yaabe.
Waxay leeyihiin inaadeen reeriyow isdila, maxaan ku dhahaa, banaanka la isku fura waa okay, saddexda dalqadoodoo la dhamaado la isdhunkadaa waa okay, diin la-aantu waa okay, nasabcaygu waa okay, ajanabi gacanta la qabsadaa waa okay. Wixii eeg waxay leeyihiin waa okay, waa okay, qaata, qaata, qaata.
Laakiin fiiri, Qalbi Nuure, arrintan maalintii ay Astaahil bilowday, kow horta wixii ka horreeyay maba aqoonin, laakiin marka ay lahayd ugu horreysay kaam ku jirtay lahayd, aniga haddii la guursan waayo, niman yahow, diinta waa ka baxaa, kaniisadaan gelayaa. Ninkan horta markuu guursaday duco badan baa nagaga dhacda. Gabar Soomaaliyeed oo guur dalbanayso waa la guursa, ninka naga asturay. Wallahi waxaan idhi, ma insha Allah, tabaaraka Allah, ninkaas wallahi waa waxa weeyaan maalinta yoomal qiyaamaha hesho wuxuu geli doonaa qolada markaas dee maalintoona har jirin kuwa harsado hooska Ilaahay. Waaban anugu aman ka fikiray ninkaas, yani wuxuu naga asto gabadha, kaniisad baan gelayaa, diintan ka baxayaa, haddii kalena hallay guurso, guur xalaalan rabo. Waa meel adag waay, wax loo dhaafo ma laha. Ninka saddex ilaa afar inuu kaga dhigtaa anugu waaba yaaban aaminsanaabo. Laakiin balaayo waxay ka dhacday wiil ka bacdi gabadha boorso waatan aragnay, adigu ilaa hadda ila meerisaan ku jirnaa. Horta way og yihiin cilmi maanta way u leeyihiin. Hadda waa tii sheegaysay lahayd saddexda dalaaqoodna waad naga dhamaysay, nomaada kala reebin. Fariintaasi waxay ku socotaa rag badan. Anigu waxaan aaminsanahay rag badan oo waxaa jiro dalqadu ay la fududahay. War nin iyo naag gurigooda joogo, bini aadan baa leeyahay. Soomaalida wax ku imaada carabi labadan way isqaniinaan. Waxaa weeyaan waa khasab nin iyo naag guri joogo.
Black war heedha Black miyaa la tuura?
Ubadkaa dhashay ee yaryar baa toy isku qabsanayo ood maantuna kala celinaysaa, oo adagoo usoo kala iibiyo toygoo mid oy seem yihiin, mid baa damac ku jiraa oo raba kala wixiisa inuu ka qaato. Marka waxaan waa damac labada qof ee bini'aadankana mas'uuliyad baa saaran in las qabanayo oo la murmayo oo fikir la isku dhaafsan yahay oo haddana, laakiin nolosha way socotaa, nolosha ma istaagto, waa wax waa laga gudbaa. Laakiin rag waxaa jiro haddii lawada hadlaba oo dalqada tuuro oo dalqada aad moodid waxa weeyaan dee ka dhigto ul ay qofka dumarka ku garaacayaan. Horta ragoo dalqada ha la ilaashado, waa muhiim. Rag badan iyo gabdho badanoo waxaa jiro gabdhahan ha joojiyaano dalqadeeda isii ifurtan, gabdhaha horta ay la soo boodaan iyagana ee aad moodid maxaa ninka waxa weeye inay ku dilayaan oo kale, iyagana ha joojiyaano. Saddexdaa dalqadood hadday ka dhammaato, waxaad ogaataan qof walbow ilaa gabadhu ay nin daacad u guursato oo ay si dhabay u guursato, waxa weeyaan xalaal kuu noqon mayso. Gabadhay, adna jooji saddexdaa dalqadood, ilaasho. War ninow, adna ilaasho saddexdaa dalqadood. Laakiin haddaa ku degdegtaan hadda sidaa Rashka iyo haysato, maxaa la yihahdaa, iyo Style oo kalaad mecla kusoo dhacaysaan idinkoo israbo ajnabida aan aqoonin oo iska meelaha iska wadwata. Rashka hadday dhaafto, Rashkana u malayn maayo gabar dambe oo Soomaaliyeed, inkastoo inuu guursan doono gabadh maanta.
Dee muxuu guursadaa? Qof caafimaad qababa maahabe, iyadaaba dhaantee.
Absolutely, aan u malayn maayo nolosha inta ka harsan. Dee ma sheegin gabar hadda soo dhalatay, laakiin gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh Rashka inay isu qaawinayso oy guri la gelayso, nin ka dhiganayso u malayn maayo, sababtoo waa faaxisho socoto waaye. Ninka caalamkao dhan oo daawanaya intaasoo sano zina ku dhex jiro.
War bal suga, Ma gaadhigiiba iga jabsadeen? Bal suga, haye.
Fadhiisatay.
Haye.
Waa ti berigii maxay tole dee inankuna ka hadli jirnay odhan Exact.
Berigii bahalka ayga lagu xidhay, haa. Haa.
Berigaas waxaa kuuri aan baranay inakuna waa ti tiri nin baa rabaa waxbaasaa ay naq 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 naqdaa haya, waa ta balaayo saa akhriday. Dabeetana allood baa jirtay oo isu soo musharaxiin ahaa. Waxaa ka mid ahaa kan taliya la yidhaahda dira maxay tole libaaxa. Waxaa ka mid ahaa mid kale oo maxay tolay isaaqa oo waalan. Adigu musharaxiin badan baa soo galay adigoo dhiban dhibana. Waxay dadkii TikTokna waa kuwii musharax ugu dhigay wiil isaguna filimaanta Hindida daawado oo maxay tahay surwaalo iyo soo qaato oo I don't know magaciisa la yidhaahdo, cunto badan isaguna. Wiilkaasa lagu sharaxay iyaduna ka xanaaqsan tahay waa ti tiri
Aadan, wiilka Maraykanka jooga, Aadan.
Haa, oo cunto badan cuna. Waa tii siday naqnaqda u haysay, waa tii tiri maalintii Soomaalida ku yiri ninkaas guurso, ninkaa guurso, waa tii tiri maya, Snapta midta soo artay.
Wiilta soo aragtay, soo Snapka inanka ka soo aragtay, waa tii TikTok la timi isagoo wax yaro
Waa kaniisadda bay tidhi intaa ku dar kaniisadii.
Suga.
Haa. Cusmaan, haa, waa tii TikTok yimi isagoo oo waxaan ku isqashoodinayo oo Haa, inoo qaraaca shaashada, maxay toolay challenge kale inoo buuxiy.
Qolku inuu naga xidhmin dee, shaashadda inoo yartaa. Qof kastaabana 10 qof inoogu sheeg.
Dabeetana Waa kuwii maalinta soo qabsaday, waa xasuustaaba maalintii waa tii la hadashay, waa tii isagoo la moodo inuu dhagaala yahay, dhiban dhima yahay oo sidaa indhaha leeyahay, laakiin qurux noola qurux badnaa markaas. He was cute. Bas dadku waxay kusoo qoray ala weelku uu qurux badan yahay. Waa tii balaayo dhan ka hadashaad i yeelaysaa, halkaad iga marays, balaayo dhan akhriday dee. Waa isaga keligii buu ahaa sidii maxay too madaxa u ruxay un. Anaa odhan inankan xishoodka badan leh ee maxay toole qasqasaya ee quruxda badan leh, qofta muxuu kala hadlayaa? Dhab waa kaa qisadiisba. Actarku saasuu kusoo baxa, actor miskiina oo markaa xitaa uu qurux badnaa muuhan, camanka maaragta urugsan muu lahayn, oo waxaan kuri interest ayay soo saartay. Actarkii waxaan ku leeyahay filan wuxuu noqday markay xilqadu maraysay guurka. Markiiba guurka waa kii soo galay, markaasuu inankii filan nala noqday oo wax foolxun nala noqday. Inankii iska quruxda badnaa eedahay waxay dhagaha la ahaa cabaar baan ugu yara tuubaraacnay.
Dee waa markii ay kaadida siisay buu fool xumaaday miya?
Waa u malaynay, waa kii aan ugu tuumba raaci jirnay Majeerteenkii, cabaar dhan odhan jirnay waa kan joog. May maalmihii hore waabay ku faani jireen Majeerteenku, berigii dambe ayay noqotayba inaan u tuumba raacno oo maxay tahay cabaar ku karbaashno.
Haa beeldaajiya dhihi jireen, haa. Beeldaajiya.
Haa, waa inaan akhlaaq badan buu ahaa. Mid waxaas musharaxiintuna waxay ahaayeen mid Isaaqoo waalan, mid kaloo Isaaqoo ila beri baan qabi jiray, mid Hawiye oo libaax yar mar tuuro oo isaguna ku qabta gurigiisa oo leed bluega leh. Marka musharaxiintiis waxay wada ahaayeen wax wada waalwaalan oo wada sarkhaamiinay ahaayeen. Isaguna wuxuu ahaa inay yidhahdo salaadaan tukanayaa, maxay toole xijaabka soo xidho. Waa ninkiis odhanay xitaa wuu ka saarayaa. Waa ti xitaa aniga qudhayda celebration samaynay, farxad qol kale ka farxnayba xitaa, alxamdulilah wayna dhaafaysaa tii waqtaa guri jirtay waxbaan akrinaya. Inankiiba marka guursaday iyadiibaa waxa ku soo kacay sidoo ninkiis odhanay maasha Allah wallahi Majeerteenkii murashax wanaagsan bay keenay. Dib murashaxiinta qabiiladii oo dhan isaga iyaga ka qaadayba. Waxaan kuuriyay ku faraxsanay, sacabka u tunay.
Salaamu calaykum.
Inankiibaa ma guursatay?
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Isugu inaadeer waan kuu dhiibaya. Ma guursatay? 2 minute kadib inankiiba sida waa kii soo bedbedelay, waa kii maxay tahay wixii kala hadlay, waa kii guurki, waa kii filinkii bilaabmay. Halkaas markaa filinkoodu ka bilaabmo ka xumaaday, laakiin marka hore wuxuu kusoo galay wiil qurux badan. Inay xitaa maxay tahay guurki waxay ka cuntay iyadaaba afkeeda ka tiri ninkaygu wuxuu ahaa markuu i guursaday horta wuu dhuubnaa, wuu mululuqsanaa mogtahay, oo anigu wejigiisa wuxuu ilaahay ka qurux badna, laakiin saliid badan iyo waxaan ku leeyahay iyada ayaa nafaqadii siisay. Marka waa tii maxay tahay digirtii iyo adduunyadii iyo wixii wada cunay. Dabeetana imika waa soo yara baxay, wanaan dhahnay alla waa ka wuu noolaaday, jirkiisi waa soo yara noolaaday. Akhlaaqdiisa marka dambe siiroo gashay. Wiilkii lahaa waa tukanayaa, sarkhaan maaha, khamriga ma cabo. Waa ti xitaa soo qabqabsadeen dad badan oo Jarmal jooga, yidhahda salaada ma ka tago, wallaahi bilaahi wuu nuurayaa. Waxa ku uri Boosaaso wuxuu ka ahaa sheikh, baduu soo mar qaar waa kii soo mareen ay yidhaahdeen ha boorish keligii cuni jiray. Waa run, boorish buu keligii cuni jiray, wax kale kumuu nooleen. Waa sidaad yidhaahdeen maya wuxuu soo xaday, bad buu ahaa. Waxaan Majeerteenka lagu sheego waxaan baduu soo xaday. Waa tii inankii very interested character buu ahaa, shakhsiyad maarata filimka markaa soo gasay shakhsiyadda soo gasay tiriyuu yahay, is he bad guy oo good boy ahaa? Anytime buu noqday doqon maaragtay oo layska jiito, the dog soo baxay. Marka inankii marka hore interest to the bad ay characterkiisu noqotay. Scenarioga ciddii qoraysay, warqadda qoraysay, scenariogiisa, characterkiisa qoraysay ayaa waxaan malaya writerkii baa laga bedelay, kaatibkii qorayay maxay tiri qisada ayaa inankiiba waa la bedelba. Characterkii nagu soo galay iyo characterkii heer Jarmal ku sheegay, xitaa heer Jarmal waa ti qaadqaadeen ay yidhahdeen waa tukaa. Waxaan kuri maalinba halkaa iga soo qaaday gabadh, waa tima inoo soo xitaa inoo ima jirta maxkamadda, halkanuu soo baxay wiilku wuu tukadaa. Waa kii dee Majeertankiiyo faankoodiina waa kuwii nala soo galay dee ku faaneen xitaa ee wow aan dhahnay dee. Marka calaa kulli xaal waxaa la bedelay writerkii qori jiray characterkiisa ayuu ahaa. Marka waka halkaas isku barteen, qisadooda halkaas ka bilaabantay ilaa yarkii ugu dambeysana waa taa imika halkaa maraya uu eega yahay ee marba dhinac loo jijiidayay, saddexdii ka dagtay ee afka aqoonina doqodoqorkii Khaalid ku ciyaara waa kaan laabtay dee ku socda.
Oo halka intuu stop noqdo istaahil ay intay TikTok tuurto ay ka baxdo, horta wuu daalayaa. Haddii abkan laga guuro ab kale loo guurana way nooga sii horeysaa.
Istaahil inta nafta ku jirto nolosheedu waa social media. Marka hadda waxay raadinaysaa, maxaa la dhihi jiray, muxalal maaha mise maxalal, aan garanay wixii kaasay horta hadda raaraadinaysa waxaan laysku dhudhukaa laysku
Talo ciddu Amiraha kaa dhex gala cidduu noqon doonaa.
Maxalalkii de hadda mid samaroona uga soo meel uga soo raacay.
Allahu akbar.
Wala karakterka inoo soo socda, shakhsiyadda kale inoo soo socota ayaa qosola.
Shakhsiyadda soo socota waa beelweynta Samaroon ba matalaysa. Markan filiga Daaroodka waa laga wareejinaya, maadaama maxaa sheegaa Daaroodka Samaroonta isku shushubtaan. Hadda xilkii waxaa si ku meel gaara loogu dhiibayaa beelweynta Samaroon. Beriga dhowta maadaama Isaaqu ku fashilmeen ay maxaan sheegay mid hilib geela cuno xanaaq badan aad musharaxiina hore ah. Hadda diro waxaanu idinku dhiibaynaa beesha weyn, beelweynta Samaroon baa idinku dhiibaynaa. Xaguu kasoo socday? Meeshii maxay ahayd? Baarliin miyuu kasoo socday? Baarliin buu keligeed uga imanayaa, iyagoo joogaa niman Hawiya u iman waayeen ayuu keligeed usoo raacayaa. Tareen mise diyaarad muuji wuxuu soo raaci doonaa mise watalo wuu soo lugeyn doonaa, maadaama nin aqoon-yahana yahay. Marka halkaas reerkaasa loo dhiibaya xilka Caynabay. Marka ninkaas hadda la raaraadinaya waa matalaha.
No, aniga may ogolaadaan. Amira, waxaan isweydiiyey, aniga may ogolaan qoraalka filimka ina waxaan malay waa iska garanaya waxa soo socda. Inan kaasaa dala jacayl ku dhacay doonaa, muxallal buu noqonayaa, inan keliya inankana isku qabsanaya, jacaylku halkaas kasii soconay, waad arki doontaa.
Maya, musharaxiinta digirtaa la sugayaa inay imaadaan.
May kuwaas farahay ka taagan, beri hore faraha ka taagan, istaahil ma hayn karaane.
May, ma ka taagin, ma ka taaginoo waa iyaga marba meel kasoo yaacaya. Marka musharaxiinta digirtu markay dhammaadaan, beesha waxaan ku wareejinaynaa Samaroon. Annagu iminka Daaradu haddaan nahay waa naga soo dhammaatay, marka hadhow baa dib noogu soo celinayseen markaad madaxweynimadu inay kasoo dhammaato.
Waryaha, maalin dhaweyto Samaroone ammaanta kaga dhacday oo waxaan kuuliyay aan maxay toonaan annagu ku dheeda hiraasna oo dhan waxaas balwataas Samaroon xitaa waa jeceshahay aan dhahna maxay noo jeclaa weyda saasoo kale. So muxallal baa halkaa ka soo baxay inaala war maalin dhaweyd baa fideo la soo diray Samaroon ammaan kaga dul dhacday, halkanay ka baxaan wadadkii sidan wadaagsan waxaanay iisoo sameydaas haysay.
Maya, hadda waxay Iminka waxay wadataa ma taqaaniin, waa qof cilaajo, qofka cilaajka meel buu uga dhigaa mogtahay.
inaa heerka waa loo soo socda.
Waxay hadda uga dhigtay Dhulbahante iyo waxay tiri horta waa boqortooyay tiri Dhulbahantuhu, Samaroonkana way wadataa. Labada reer oo iminka ugu nicibtaa ma taqaanaan, waa Majeerteen iyo Isaaq. Labadaa ma arki karto. Labadaa waxay tiri waa labada adduunka ugu dhibca.
Way ku Saxanta wala labadaas.
Oo sidaasaan isku wadanaynaa meeshaan ka socoto, ma fahanteen? Midda kale waxaan la yaabanahay, walaalayaalow, Soomaalidii dhammayd ee social mediaha joogtay Istaahil bay dembigii ay lahayd ka rogteen, ma fahanteen? Qol walbaa aragtid gabadhaasi way saaran tahay, waa la haystaa. Kuwa yiraahda waa nineey Cusmaan Garbe beel, maxay Cusmaan, maxay magacii u bixiyeen, Cusmaan Garbe weynaha la dhahaayey, ma asagaa dhali karooy? Qaarba waxbay u saariyeen, ma fahanteen? Walaalayaalow, horta waan idin isteexaynaya dhammaan Soomaali weyn. Gabadhan hadday xun tahayna qabrigeed cid la gelaysa malaa, dembigeedana ayadoo Ilaahay horyaala, habeenka yoomal qiyaamo Ilaahay la hortegaysaa. Kuwa ku sheegaya nin inay tahay gabadhan, horta codnimeed ma laha. Gabadhan waa naag, waa dumar, waa ujeedaan. Kuwa ku dhahaya naag waaye, nin waaye, nin waaye dhahaya, horta Ilaahay baa dembi ka gelaysiin. Qof Ilaahay dumar ka dhigay ayaad waxaa ka dhigaysiin nin. Qaar waxaan ujeeda iskugu markhaati furayo hadday nin tahay, soo ninkii guursaday ma sheegeen? Ilaan waxba iskumay qarin, waa tuu meeg isku qaateene. Waxaan naag ma ahee nin weeyaan sooma dheheen? Waataan tiri ilmaha iga soo dulmaya, waa kan isbitaalka la joogay, waa beenteeda, ilma kama soo dulmaya sooma dhihin? Hadda galabta u dambeysay isku xanaaqeen markay isbarashadoodii ka sheekeynaya, iyadana fartaasaa gaartay moogta stage waa mid farta gaarta, ma fahanteen? Isbarashadoodii unbay ka hadlaayeen, wax kale kamay hadlaynin. Wadadaba shaashada garaaca, ma fahanteen? Marka Ilaahay amarkiisa waaye gabadhan yacni fuyuuska dadka ka raadinaysa, ma ogtihiin inay dunuubta iyada ay galayso idinka aa qaadanaysin? Because idinka everything hataa intay qol idin soo korto iskama kiin difaacayso. Aniga maxaa saas ii dhahoysiin, idin dhahoyso, waa idin way ujeedaa qol kasta in lagu haystana waa ujeedaa. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Dadow, aniga waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed in dadka dulmiga ay isku geysanayaan bes in loo halaagi doono. Wallaahi waa laidin halaagayaa.